بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnay fasalka ku saabsanaa inuu ahaado qofka aalibka xariisan cala tacalum. Fasalka dhexsan ku istaagnay, waxaan soo gaarnay qowlka uu yidhi Imaamu Nawawi: yanbaqii, waxaa habboon, an ya'khuda, inuu ku qabto aalibku, nafsahu, naftiisa inuu ku qabto, bilijtihaadi, inuu dadaalo, fi taxsiili, inuu makansado oo helo oo wax helo, fii waqti alfaraaqi, waqtiga faaruqa uu yahay oo uusan mashquulsanayn, iyo wanashaati, markuu firfircoon yahay, iyo wa quwati lbadani, badankiisu markuu xoogga leeyahay oo dee dhallinyaradii oo ishaysto weeye, iyo wa nabaahati, markuu soo jeedo weeye ama baraarugsan yahay. Nabaahada baraaruga inta badan lahaa. Wa nabaahati, markuu baraarugsan yahay, alkhaatiri, khaatirkiisa iyo maskaxdiisa iyo fahamkiisa weye. Khaatirku waa xagga dareenkaaga wey. Marka waa nabaahati, baraarugsanaanta wey, alkhaatiri, fahamkaaga iyo maskaxda ay baraarugsanta soo jeedo, iyo waqilati shaaqilaati, iyo waxa mashquulina markay yar yihiin, qabla cawaaridi, intaysan soo dirin, albaaalata, cawaarid albataala. Cawaarid waa tan sheegnay, waa jamcu lcaarid, waana shayga soo diriyo gadaal ka yimaada. Imam Nawawi markaad wuxuu la jeedaa cawaarid albataala. Bataaladuna waa shaqa la'aanta. Markaadan wax shaqaa lahayn oo baagamuudo tahay ayaa bataalo la yidhahda. Marka hadda wuxuu laakiin asagoo ka wadaa qabla cawaarid bataalata, shaqa la'aanta wixii ku soo darinaya. Oo bimacnaa haddaad hadda shaqa la'aan aad tahay, waxaad awoodaa inaad wax barato, laakiin hadday kugu yimaadaan cawaarid, kugu yimaadaan wax kugu soo dariyaan, waad safartay, waad xanuunsatay, waad guursatay, waad da'owday, waad weynaatayba oo cimri baabaad gaartayba, colaad baa kugu timid, abaar baa kugu timid, waxyaala noocaasa kugu yimid, waxyaala noocaas ayaa kugu yimid. Marka qabla cawaaridi, intaysan aysan imaanin waxyaalaha soo diriyay, albataalata, oo shaqa la'aantii kaa saaro oo ku mashquuliyo wey, iyo wartifaaci, intaysan kor noqonin, almanzilati, wa qabla irtifaaci almanzila wey, darajadaadu intay saray. Haddii mar aad darajo aad qabato, ama dowlad u qabo ama qabiil u qabo ama waxay noqoto ama kabani u qabo, waxay noqotay hay-ad u qabo, waxay rabtaa noqoto, mar haddii mas-uul lagu yidhaahdo oo xaafiis aad fadhiisato, adiga dadku ay fayl kuu soo galaan oo dadku wax ku moodaan, adiga waxbarasha waa isdayseen wey, waxbarashay adu kala dhimatee, sababto waad mashquulaysaa inaad waxbarashadan aad haleesho oo majaalista cilmiga tagtaad ka mashquulaysaa. Waxaaba laga yaaba naf iyo shaydaanna inay kuusii kabageliyaan oo istiraahdo adaaba carrada ugu weyne, maxaad waxbarasho ku falaysaaba, waxbarasho waxay kuu faa'iidaynaysaa? Ayib, leanna waxaa jira dad wax u barta inay ku shaqaystaan. Hadduu marka shaqo helo, waxbarasho isagu isdaayo wey. Marka hore wuxuu wax u baranayay inuu ku shaqaysto. Hadduu shaqada lafteedii helo, waxbarashadii daaqad ka tuuraya, leanna muxuu maxaa u baranaya? Wax loo baranayo dhan waa in la shaqaysto, wax lagu cuno. Anagoo cuntadii waa haystaa, waxbarashadii anigu isdaynayo. Hada khata khata, subxaan Allah. Faqad qaala, waa yidhi wey amiir lmu'miniin, amiirka muminiinta wuxuu yidhi wey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhi: tafaqahuu, war fiqigiiyo diinta barta oo wax fahma, qabla an tusawaduu, intaan madax laynka dhigin wey, saade intaan laynka dhigin. Tafaqahuu, fiqiga iyo diinta barta oo wax barta oo macluumaad xambaara oo qaada weeye, qabla an tusawaduu, intaan maxaa le madaxa laynka dhigin, sayid laynka dhigin, zaada saade intaan laynka dhigin oo madax laynka dhigin, hogaamiye idinka laynka dhigin, waa inaad wax barataan wey. Liannu ceeb ka weyn ma jirto inta madax lagaa dhigo, ummaddu wax ku moodo, haddana inaad waxba ka soo bixi weydo oo ummaddu ay kugu hungowdo oo ummaddu dhan war midkaan waa ku sigannay, waa ku sirannay, waa ku qaldannay, midkaan inkaar qabahan saan moodayna ma aha. Ceeb ka weyn iyo lagooye ka weyn ma jirto. Ayib, marka adigana midda kale, mar haddii lagu yidhaahdo fulaan lagu yidhaahdo, madax lagaa dhigo, sayid lagaa dhigo, waxbarashay kitaab iyo masaajid iyo waxbarasho isdayso wey. Macnaha waxaa laga wadaa buu kiri Imaamu Nawawi fasiraya atarka, waa saxiix. Macnaha waxaa laga wadaa buu Imaamu Nawawi: ijtahaduu, ku dadaala weeye, ijtahiduu, ku dadaala, fii kamaali, inaad dhammaystirtaan, ahliyatakum, ahliyadiina wey, ahliyatikum, ahlinimadiina, ood ahl u tihiin inaad wax barataan ood maqaam gaartaan oo dhammaystira. Ahliya waataan soo marnay, qofku waa inuu meeshaan u qalmo oo u cuntamo oo uu qaban kara hawshaas wey. Walxaal antum idinkuna atbaacun, raciye iyo shacab aad tihiin wey. War kamaal iyo meel fiican waxbarashada ka gaara, walxaal antum idinku atbaacun, aad shacab iyo raciye iyo aad tihiin oo dad kale aad raacsan tihiin oo idinka layni maamulayo. Ayib, qabla an tasiruu, intiinaan ahaanin, saadatan, idinku hogaamiyaalka intiinaan noqon. Haddaad sayid noqoto, hogaamiye noqoto, ugaas lagu yihahdo, madax lagu yihahdo, wasiir lagu yihahdo, guddoomiye lagu yihahdo, kuu dhammaatay, adiga waxbarasha isdaysa wey. Qabla an tasiruu, intiinaan noqon, saadatan, sayidyo iyo madax iyo hogaamiyaal intiinaan, madaxweyne intiinaan noqon. Fa inakum idinku idaa sirtum, haddaad ahaataan, saadatan, madax haddaad aragtaan, aad noqotaan dhe, idaa sirtum, haddaad noqotaan, saadatan, madax haddaad noqotaan iyo sayidyaal hogaamiyaal haddaad noqotaan, matbuuciina, oo la raacsan yahay, ayagaa la raacsan yahay, ayagaa laga dambeeya.
Ayaga hogaamiyaalkii baad noqoteen. Imtanactum, waxaad ka mancoomaysaan oo ka reebtoomaysaan ood ka haraysaan min atacallum, inaad wax barataan. Ma sax wey? Macnaha hadalka macnihiisu fiirso. Mar haddaad adiga aad noqoto matbuucii ninkii la raacsan yahay oo taabicaad ka soo baxdo, shacab iyo raaciyaad ka soo baxdo, ood qaanadaas madaxda iyo mas-uuliyadda aad gasho, adiga waxbarasha waa isdaysiin wey. Ayib, maxaa dhacay? Liirtifaaci sarraynta weeye, mansilatikum, darajadiinaa sarraysa wey. Darajada aad joogtaan mujtamaca iyo ummadda aad ka joogtaan waxaa baa sarraysa wey. Mar haddii darajadiinu sarrayso, war anigu wakti uma hayo meel la fadhiista iyo kitaab la soo qaato iyo cashar la xaadiro iyo casharkii ma soo diyaarisay iyo soo ororda waxa uma hayo wey. Halka warkiisu maxaa la irtifaacu mansilatikum, mansiladiina iyo darajadiinu hadday mar sarrayso waa isdaysay, masankaa taagaysaan wey. Iska badaa mansilo kale, waxaa la yidhahdaa macallinba hadduu noqdo dugsi, dadka kuwo badan waxaa jira macallin dugsi hadday noqdaanba dadkoo dhan ayagaa raba inay maxaa soo duubta dhahaan oo indhaha qabsada dhahaanba, inay wax bartaanba maba rabaanba, ayagaa raba dadka inay xukumaan oo maamulaanba. Iska badaa wax kale. Iyo wa kasrati shuqlikum wey. Waxaa sidoo kale laga wadaa wey wa kasrati shuqlikum, badnaashada shuqulkiina iyo mashquulkiina wey. Wa kasrati shuqlikum, shuqulka iyo mashquulka iyo hawsha inay siyaa badan, sababtoo ah mas-uuliyad baa ku saaran, dad baa kuu fadhiya. Xaafiiska saaka markaad fadhiisato intaa oo ballamood, intaasoo waraaqood, intaasoo dacwo, intaasoo hawlood baa isdaba taallo. Goormaad markaba u helaysaa jaanisba aad wax ku barata iyo waqtiga fursad aad u helaysaaba? Waaba lagu haystaa, adigaa lagugu dhegan yahay. Xafiiska markaad ka soo baxdo dhinacyada lagugu dhegaya, saanaan kaa rabaa, saan weysaa. Marka xageeba waxa haddaad salaad tukata waad nasiib leedahay. Wahada macnaa qowli imaam Shaafici buu ku yidhi. Shaafici qowlkiisuna macnahan oo kalu ahaa uu yidhi raximah llah, uu yidhi: tafaqahuu, war fiqiga barta wey. Tafaqah, ama arday buu la hadlaya, wuxuu yidhi: tafaqah, fiqiga baro, qabla an tar'asa, intaan ra'iis lagaa dhigin. Tafaqah, fiqiga baro oo fahan oo diinta baro, wax baro, qabla an tar'asa, intaan ra'si iyo madax lagaa dhigin. Qabla an tar'asa, intaadan ra'iis noqon oodan madax noqon oo hogaamiye noqon, wax baro. Maxaa dhacay? Faidaa ra'asta, haddaad madax noqoto, hogaamiye noqoto, falaa sabiila, jid kuuma furno weeye, helina maysid, ila tafaquhi, inaad fiqi barato wey. Jid iyo wado iyo ariiq aad fiqi ku barato ma helaysid. Limaada? Waxaa weeye waa lagu fariisanaya, mashaaqish baa badanaysa, mashquulkii baa badanaya, adigii baa laga yaabaa isla weyni iyo kibir inuu ku galo, intaasoo mushkilo ayaa imaanaysa wey. Marka waa sax wey, Imaam Shaafici hadalkiisuna waa sax wey. Marka qofku goormu qofku waxaasoo dhan haleeli karaa? Waxaasoo dhan qofku wuxuu haleeli karaa intuu dhallinyarada yahay. Dhalinyaro intaad tahay, geed xaajana cidu kaaga yeeri mayso, garna kugu yeeran mayso, guddoomiyana cidu kaa dhigan mayso, waxna kuu dirsan mayso. Maxaa la rabaa? Madarasadaada iyo masaajidkaaga, casharkaaga iyo jaamacaddaada iyo darsigaaga inaad ku filnaato. Markii adiga meesha aabbahaa ka baxo, odayaashu ka baxaan, ama hawshaba adigu aad wakti gaarto, markaasaad rag ciriirinaysaa wey. Laakiin inta ka horraysa adigu waxbarashada inaad u go'daa la rabaa. Fasl. Wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa habboon. Fasalkan wuxuu kaga hadlahayaa waqtiyada ay waxbarashadu ku fiican tahay, waqtiyada waxbarashadu ku fiican kaga hadlaya. Wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa habboon oo ardayga u habboon, an yubakira, inuu ku kallaho, biqiraa'atihi, akhrintiisa, cala shaykhi, sheekha uu ku akhrinahayo, wax ku dul akhrinayo, awala nahaari, maalinta gelinkeeda hore wey. An yubakira, inuu ku kallaha weeye, ku jarmaado, biqiraa'atihi cala shaykhi awala nahaar, alsayda horeba, salaada subax markaad maxaa la yidhaha la gaaraba, waxaa weeye inaad ku kallahdo wey. Salaada subax marka la gaaraba. Ragna waxayba akhriyaanba adinka horeba, adinka hore waxaa la yidhaahdaa dad baa intay soo kaca, maxaa la yidhaahdaa, hadda hindidoo kale waxaad ku arkaysaa madaaristooda waxaa la furahayaa 9 saac bar hamiino, 10 saac hamiino waa la furayaa casharku. Asagoo ilmuhu xifdiyey oo ka baxay oo nashaadsan, salaada fajar buu tukanhayaa. Salaada fajar markuu tukado kabacdi nus saac meelahaas macallinku haynaya, 40 daqiiqo kabacdi madaarista iyo iskuulaadka soo aadayaa, lagu kala tegba. Galabtii wuxuu imaanayaa bacd alcasr, isagoo soo waxbarashadii soo dhammaystay oo gurigooda tegay oo soo qubaystay oo soo nashaaday, bacd alcasrkuu imaanaya ama bacd almaqrib, 2 saac meelahaas macallinka la joogaya, cashar muraajacaysanaya, kabacdi waa seexanaya. Cisho markii waa seexanaya. Hadhowna wuxuu imaanaya 10 saac. Annaga dugsiyadeenna Soomaaliya waa la socotaan, waagii maxaa la yidhahdaa aan ducaysnayn oo Qur-aanka la baran jiro, baadiyaha la joogay, tuulooyinka, ardada waxaa lasoo kicin jira 10 saac hamino, dab baa la shidi jira, waa la isku wareejin jira, macallinku waa imaan jira. Sidaas iyadoo Qur-aanka loo baranaya salaada fajr lagu tukan jiray. Qur-aan markaas loo soo kacay 9 saac hamino, ma umalaysaa inuu dhumahayo? Ma umalaysaa inay macallinkii ardaygu isku dhacahayaan, waalidkii macallinkii isku dhacay? Maya, ma jirto. Marka saasuu Imaam Nawawi ka wadaa. Marka kalahada iyo waktiga hore wuxuu leeyahay caafimaad iyo faham. Culimmada Islaamka oo tarbiyada wax ka qoray waa ogyihiin, kutubooda waa ogyihiin wey. Ayib, ilaa waxaan hadda lagu cilmu tarbiya oo jaamacadaha lagu daraaseeyo, xaggee laga keenaa? Howlahana laga keenay wey, meeshana waay kutubta annagu aan hayno iyo kayrkood ayaa laga keenay wey. Ayib.
Kan oo kale de kitaabkan oo kale, aadaabu maxaa la akhlaaqu xamalat alqur'aan, Aajuri baa iskale, waad garanaysaa, mutaqadim. Xaggee jooga Aajuri? Xaggee baa iskale? Imaam Nawawi hadda dhow wey. Marka culammada islaamka waxaa weeye kutub tarbiya ay ka qoreen oo ciiddaa ka badan ayaa buuxdo wey. Aajuri baa iskale, ninka la yidhaha waxaa iskale Saxnuun baa iskale, waxaa iskale Ghazaali baa iskale, waxaa iskale ninkii la ohan jiray isna Maalikiga muxuu ahaa, Abuwaliid Albaaji baa iskale. Kutub tarbiya ciiddaa ka badan oo lagula hayo talabatulcilmiga ayaa maxaa la yidhaha buuxdo weeye. Ibn Cabdilbari isagana baa ka mida, kitaabkiisa ka mida. Aduu carka waa kutubta maxaa la tarbiyada islaamka looga hadlay, ciiddaasay ka badan tahay. Marka wuxuu yidhi lixadiidi nabiyi sal alla alay slam, nabiga ilahi xadiiskiisii weye, uu yidhi: Allahuma Allahayow, nabigu wuxuu yidhi: Allahuma Allahayow, baarik, Allow barakee oo khayr iyo barwaaqo u geli weeye, liummati, ummaddayda waxaad u barakaysaa oo u bulaalisaa, fii bukuurihaa, kallahadeeda wey, kallahadeeda iyo jarmaadeeda Ilaah ummaddayda u barakee oo khayr iyo wanaag u geli weeye. Qofkii subaxdii ka lahaa ama dabcan hul inuu qabsado waa ogyahay, intaan la gaadhin 3 saacba hawshaada waad soo afmeeraysaaba, baagamudaad noqonaysaaba, wax alla waxaad qabsan lahayd oo dhan waad qabanaysaa. Waqti barakaysan wey, waqti barakaysan. Marka xadiiska waa xadiis xasana. Wayanbaqi, waxaa ardayga u habboon, an yuxaafida, inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo dhowro, an yuxaafida, inuu xifdiyo oo dhowro, calaa qiraa'ati, inuu akhriyo, maxfuudihi, wuxuu xifdiyey wey. Wayanbaqi an yuxaafida, inuu joogteeyo oo dhowro ilaaliyo weeye, calaa qiraa'ati maxfuudihi, wuxuu xifdisanaa wey. Wixii aad hore usoo xifdiday inaad muraajacayso, hadba iska dhegaysato, arday kale ii dhegaysa aad tirahdo, sheekhaad ku dul akhrido, waxaa la yidhaha taasaa la rabaa wey. Yanbaqi an yuxaafida, inuu joogteeyo oo xifdiyo oo dhowro, calaa qiraa'ati maxfuudihi, wuxuu xifdisanaa wey. Ayib, sababtoo nabigu alay salatu uu sheegay Qur'aanku inuu ka fakasho badan yahay hal dabarkii laga furay wey, hal dabarkii laga furay hadda Carabta kudaysi wey. Wayanbaqi, waxaa u habboon ardayga weeye, anlaa yu'thira, inuusan doorin weeye ama quurin ama uusan hurin, binowbatihi, waktigiisa wey, binowbatihi, moogadiisa iyo kaalintiisa iyo waktigiisa wey. Nowbadu waa waktiga adigu aad leedahay. Tusaale ahaan haddii meeshan qofba margelahayo, waxaa wadaadada waxay ka sheekeeyaan hadday jirto meel hal qof qaado oo lagu tukanayo, meel kaloo lagu tukadana aysan jiro nadiif ah, sida xabsi oo kale lagu jiro, qofba mar buu gelahayaa, udul fiqi, qofba mar buu gelahayaa. Marka ma bannaan tahay inaad tirahdo adigu meesha waa la sugay, qofba mar buu gelaya ku tukanaya, ma bannaan tahay adigu inaad tirahdo qof iga hormar? Maya wey, ma bannaano wey. Maxaa dhacay? Laanna waxaa laga qoraxdu inay dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagu dilaba waa dhici karta, xabsi baa lagu jiraaba, intaasoo dhibaa taagan. Marka qofna u ogolaan adigu tuko wey. Marka taas nowbadu taasa laga hadlaya. Allaa yu'thira, waa inuusan quurin oo hurin weeye, binowbati, waktigiisa, hayrahu, isaga hayrka waa inuusan u quurin oo u hurin. Oo macnaheedu maxaa weeye? Waktigu sheekha asagoo casharka uga bixi lahaa inuusan dhihin arday kale iyo dad kale iga hormaro, anigu waa iska sugay, waa fadhinahayaa, iga hormara. Haddaan cashar kuu diyaarsanayn, haa, haddaan cashar kuu diyaarsanayn, haa, dee nin jaban aad tahay, hadde waa lagaa gudbi. Markaa nin jaban waa laga tegaya, laakiin haddaad nin raga tahay waa inaad waqtigaaga cidna siin wey. Maxaa dhacay buu kuri Imaamu Nawawi? Fa ina aliithaara, inaad u hurto u quurto, maxaa la yidhaahdaa, fa ina aliithaara, inaad hurto oo quurto, fa ina aliithaara, quuridda iyo huridda, cafwan, bilqurabi, waxyaalaha Alle loogu dhowaado cid loo huro, makruuhun, waa mid la karaahaysto, la necbaysto, waa karaaha wey. Fa ina aliithaara, inaad quurto oo hurto, bilqurabi, waxyaalaha Alle loogu dhowaado, makruuhun, waa wax la necbaystay. Tusaaladii waxaa ka mid a safka hore oo kale, salaada safka hore haddii aad adigu inaad ta ka baxdo qof aad ku soo dhoweyso, adiguna gadaal uga baxdo, laa yajuus weeye, waa karaaha wey. Oo maxaa dhacay? Liannahu kullu nafsin taxtaaju ila alajri waathawaab. Qofkan aad safka hore ku riixayso, aad uga baxayso, ajar iyo thawaab buu raadinayaa. Naftaaduna maxay raadinaysaa? Cid adiga kaaga baahi badan ajar iyo thawaab iyo Alle in loo dhowaado ma jirto wey. Marka seed adigu naftaada thawaabka iyo ajarka iyo xasanaadka dib uga dhigaysaa, nin kale uga horumarinaysaa? Hada khata wey. Meesha waa meesha wax laga wada raadinaayo. Salaadan salaadada inaad tukan baa laga yaabaa, xasanaad baa laga wada raadinaya. Marka waa makruh wey, saas makruh u noqday wey. Bikhilaafi, ka duwan weeye, aliithaari, inaad hurto ama quudho, bixuduudi, dheefaha weeye, annufuusi, nafaha wey. Xuduud jamculxadi wey, dheefta iyo nacfiga naftu ay maxaa la yidhaha iyo nafuha ay rabaan ka duwan weeye. Fainahu, inaad hurto, fainahu iithaarka bixuduudi nufuus, inaad hurto raashin iyo cabitaan iyo dhar iyo timir iyo dhaldhalaal iyo sonkor inaad hurto, maxbuubun, waa mid la jecel yahay wey. Inaad wixii adduunyo dhaldhalaala iyo dheefa aad tiraado dadka ku hormaray idinku, anigu waaba iska qadahayaa maanta, waxaa weeye waa maxbuub, waana la jecel yahay, waana karam, waana akhlaaq, waana suhdi iyo wanaag wey. Ayib, fainahu maxbuub, dadka waa la jecel yahay. Maxaa? Fain ra'a, hadduu arka buu ku yidhi, fain ra'a shaykhu, shaykhu hadduu arko, sheekhaagii macallinkaagii baa wuxuu arkay almaslaxata, Danta ayuu u arkay iyo faa'iidadu wuxuu u arkay inay maslaxadu inay ku jirto fil iithaari, in loo huro oo loo quuro, fii bacdi alawqaati, waqtiyada mid waqti ka mida, limacnan sharciyin, macna sharciya. Sheekhaagaa wuxuu yidhi: waktigan maanta adigu dib joog, dad baan kaa hormarinaynaa oo waktiga u hurayna oo u quurayna, hormarinaynaa. Fain ra'a shaykhu almaslaxata, maslaxadii, faa'iidadii, danta iyo manfacadu wuxuu arkay fii iithaari, in lagu hormariyo oo loo quuro, fii bacdi alawqaati, waqtiyada waqti ka mida, limacnan sharciy, waa macno sharciya. Sheekhu waxbuu arkaya qof buu marka wuxuu yidhi: waktigaagii waan kaa soo hormarinaynaa, isagaan u huraynaa. Maxaa dhacay? Waa qof da'a, waa qof shayba, waa qof xanuunsan, waa qof muxtarima, waa qof waalida, waa intaasoo xaaja imaan karta. Sheekhuna waxaa weeye waa mucallin, waa murabbi, waxbuu fiirinayaa, waxbuu fiirin, waxbuu daraasaynaya. Marka inuu ku yidhaha adiga u kaadi, qof baan kaa hormarinaa, maslaxa sharcigana u arko, wax dhiba male. Sheekh inaad ku tala diidana maale, waa inaad ogolaato oo tiraada haye. Wuxuu ku yidhi: fain ashaara, hadduu ishaaro sheekhu, macallinkii baa ishaaray, fain ashaara sheekhu lmucallim calayhi bidaalika, hadduu hawshaa sheekhu u ishaaro oo yidhaha adigu gadaal u joog, dad baan kaa hormarinaynaaye, imtathala, wuu fartoomahayaa weeye, amrahu, amarka sheekhu fartoomahayaa. Meesha macallin baa jooga, sheekh baa jooga, hadduu asagu kuu ishaaro oo kuu farfiiqo ku yidhaha adigu gadaal u joog, dad baan kaa soo hormarinaynaa, macno iyo sharcigana uu arkay iyo maslaxo sharci oo ku jirta, waad yeelaysaa weeye. Macallinkana hadal kusoo celin maysid weeye, leannu adiga had iyo jeer waxaa la rabaa macallinkaaga inaad ateecdo oo idna isku dhicin ayaa la doonayaa. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: mima, waxaa ka mida arrimaha yajibu waajibaya calayhi cala aalib watata'akadu ay adag tahay weeye alwasiyatu in la dardaarmo bihi asaga, in dalabadii ardada loo dardaarmo. Waxaa ka mid a anlaa yaxsida ama anlaa yaxsuda, inuusan xasdin axadan, qof inuusan xasdin weeye, qof inuusan xasdin oo qalbiga uusan urug iyo nacayb uusan ugu haynin weeye, xiqdi ugu haynin, oo min rufqatihi ah weye, rufqadiisa. Rufqaduna waataan soo sheegnay ee asxaabihi weeye, dadka saaxiibadiisa wey, dadka had iyo jeer ay isla socdaan, dugsiga wada tegayaan, waa ka soo wada baxayaan, casharkii macallinka wada tegayaan, had iyo jeer waa saaxiib, waa muqaarin wey. Anlaa yaxsud ama laa yaxsida axadan min rufqatihi weeye aw gayrihim, ama rufqadu yuusan ahayn, qof bini aadan inaad xasado oo dadka muslimiinta aad xasado khaasatan lama ogola, mamnuuc wey, waana xaaraan wey. Ayib, maxaad ku xasdaysaa? Calaa fadiilatin, dheeraad weeye, razaqahu Allahu, axadka Alla ku irsaaqay. Razaqahu Allahu, razaqahu damiirka waxaad u celinaysaa anlaa yaxsuda axadan, axadka damiirka u celinaysaa wey, nakiradaas u celinaysaa. Calaa fadiilatin, dheeraad weeye iyo nicmo, razaqahu alla uu ku irsaaqay, razaqahu alla uu ku irsaaqay axadka, Allahu alla uu ku irsaaqay weeye, iyaaha ayada weeye, fadiilada, iyaaha fadiiladii. Saasaa laga raba fadiilo qof alla uu siiyey, xifd alqur'aan, maxaa leeyahay, xifd alcilmi, fahm, caqli, maal, miskax, awlaad, cidna waxba qofka ku xasdiyo, waxbana qofka ku xasdiyo. Sidoo kale waxaa aad u adag wey ardada rabaa in loo dardaarmo wa anlaa yucjiba, waa inuusan cajab gelin, anlaa yucjiba, waa inuusan cajab gelin oo uusan la weynaan bimaa xasalahu, wuxuu makansaday oo helay oo gacanta ku dhigay oo cilmiya wey. Wax alle wax cilmiya ama xifdiya ama macluumaada ood xifdido gacanta ku dhigtay waa inaysan ku cajabin oodan dhihin maasha war aniga maxaa leeyayaa dadkan ka caqli badanay, waa ka dadaal badanay, kada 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 kada, inaada waxaas dhihin wey. Hawshaa lama ogola, mamnuuc wey. Saad tiraahdo waaba lagaa qaaday gebigiisa, barakadiisa iyo khayrkiisa waa lagaa qaaday. Waqad qadamnaa, waan soo hormarinaya Imaamu Nawawi iidaaxa, caddayntii weeye iyo sharxii haadaa midkaan asaga waxaan kusoo caddaynay fii aadaabi shaykhi, sheekha aadaabtiisa markaan ka soo hadlaynay, sheekha aadaabtiisa markaan ka soo hadlaynay, safxada 75 bay ahayd baan u malaynaya, 75 meelahaas ayaan ku soo marnay, 75 meelahaas miyay ahayd mise 85? Cafwan, 85, 75 meelahaasaan kusoo marnaa u malaynaya. Ha sax, 85 baan kusoo marnay. Fasalkii ahaa uu yidhi yustaxabu lilmucallim an yakuuna xariisan, si uu soo waday waatuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jiray walaa yaxsidu axada minhum libaraacatin tadharu minhu, waatuu soo yidhi. Marka halkaas kusoo sharxay xasadku inuusan bannaanayn, halkaas ku socday Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi wa ariiquhu, waddadiisu waxaa weeye, wa ariiquhu ariiqatu aalib weeye ama mutacalim fii nafyi lcujbi, cujbiga uu isaga nafyin lahaa oo u diidi lahaa, meesha uga saari lahaa. Imaamu Nawawi marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego ama ku fahansiiyo haddii la yidhi cujbiga iyo xasadku labaduba ma bannaana la yidhi, seed cujbigii isaga celin kartaa oo naftaada uga ilaalin kartaa oo isaga dhowri kartaa, daawadeeda rabaa in lagu siiyo. Sidoo kale wuxuu rabaa xasadka aslan saad isaga ilaalinayo oodan ummadda u xasdin ayana in lagu baro, taasuu ka hadlaya. Wuxuu wa ariiquhu, ariiqiisa ardaygii waddadu u qaadi lahaa fii nafyi lcujbi, inuu isla weynanka iyo iscajabinta inuu iska nafiyo, iska saaro, naftiisa ka saaro, ariiqu u mari lahaa waxaa weeye an yudakira, inuu xusuusiyo ardagu had iyo jeer waa inuu xusuusiyo nafsahu, naftiisa waa inuu xusuusiyo annahu asagu lam yuxasil, muusan makansan mana helin, maa xasala, wuxuu makansaday oo helay, bixawlihi, xeeladiisa iyo wa quwatihi, awooddiisa wey.
Waxaan cilmigan aad adigu isla cajabinaysay, waxaad isla balaayeynayso, horta naftaada u sheeg, maxeelad iyo quwo iyo awood iyo caqli iyo maskaxadu aad leedahay baad ku heshay, mise waa fadli iyo gallad iyo nicmi iyo barwaaqo min Allahi caza wajal? Haddaad mar xusuusatood ogaato waxaan inuu yahay gallad min Allahi caza wajal, nicmiya fadli inuu yahay, haddii wax la cajabtaa maba jiro. Wax Ilahay ku siiyo, wax Ilaahay ku siiyo. Marka waxa Ilaahay ku siiyo waxaad isla cajabisaba meesha ma yaallaan. An yudakira, waa inuu xusuusiyo, nafsahu, naftiisa had iyo jeer waa inuu xusuusiyo, u sheego, annahu asagu lam yuxasil, inuusan makansan oo helin weeye, maa xasala, wuxuu makansaday oo helo gacanta ku dhigay, bixawlihi, asaga xeeladiisa wey iyo tabtiisa wey iyo wa quwatihi, iyo awooddiisa iyo tabartiisa wey. Wa inamaa, in kale ma ahane, huwa wuxuu xasilsaday oo helay waxaa weeye fadlun, dheeraad weeye iyo nicmo oo min Allahi tacaala, Alla xaggiisa ka ahaatay wey. Waa nicmo Ilahay xaggiisa ka timid wey. Marka maxaad adigu waxaad, maxaa la yidhahda, orodaba meesha maba yaalla iyo waxaad isla weynaysaba. Ayb, falaa yenbagii, marka ma habboona, mana suubana wey, mana hagaagsana, an yucjaba, inuu cajabo, la yaabo. Falaa yenbagii, ma habboona, an yucjaba, inuu la cajabo oo maxaa la isla weynaysiiye weeye, bishayin, wax un weeye, lam yaktarichu, asagu uusan ikhtiraacan oo uusan samaysan oo uusan asagu bilaabin wey ama abuurin. Ikhtiraacu waa waxaad adigu aad bilaabato wey, taasaa la yidhahda. Falaa yenbagii an yucjaba, inuu la cajabo oo la yaabo oo isla weynaato, bishayin lam yaktarichu, uusan asagu bilaaban oo abuuran oo uusan samayn wey. Laakiin hawshaan iyo cilmigan aad gacanta ku dhigtay ama qalbigaaga galay ama laabtaada galay ama aad fahantay, Ilaahay xaggiisu kaada fadli min Allahi weeye, Allah ku fahansiyey, kuu furay weeye, berrina waa laga qaadi karaa wey. Awdacahu, Allaa dejiyey oo geliyey wey. Awdacahu Allahu, Alla ayaa dejiyey oo geliyey, tacaala sareeye, fiihi, asaga dhexdiisa, ardayga dhexdiisa wey. Qofkan ardaga ah cilmigan iyo macluumaadkan inuu xifdiyo oo barto oo fahmo, Allah dhex dhigay weeye oo fahansiiyey wey. Asagoo asbaab waa la yimid wey, asagu sabab waa la yimid, sabab waa la yimid, laa shaka, waa dadaalay, kutub buu qaatay, macallin buu hor fadhiistay, waqti buu bixiyey, isagoo asbaabtii waa la yimid wey. Laakiin tawfiiqu min Allahi caza wajalla baa yidhi, Allah waafajiyey una sahlay una xifdiyey oo makansiiyey oo qalbigiisa hale ku dejiyey weeye. Ayib, bal awdacahu Allahu, Alla ayaa dejiyey oo ku shubay, tacaala sarey, fii qalbigiisa wey. Laakiin asbaabtii waa inaad la timaada, la socdo, asbaabtii waa inaad la timaado, qasab wey. Ama cilmi, maxaa la yidhahda, adugu aadan sabab ku lahayn inuu kuu yimaado, hadda taa ambiyada uma saa lagu ogyahay. Ambiyada unbaa loo waxyooda ayagoo wax sababa ku lahayn cilmigu u yimaado, waxyi u yimaadaa. Ama inay wadaadda Soomaaliya say dhahaan hebel maalin buu intuu seexday baa waxaa la arkaa isagoo Qur-aanka xifdisan, isagoo Qur-aanka xifdisan la seexday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Jibriil u keenaya oo maxaa la yidhaha iqra' lagu lahaa wey, ma ana biqaari'in, waxa ma aqrin kara lahaa wey. Marka intuu hameen iska seexday, subaxdii soo kaca isagoo xaafidoo dareerinaya, waxaa la yidhi waa harowsi baa la yidhi, ayada waa harowsi wey. Waxyaalaha moogta waxaa jira ay sameeyaan xerta iyo ariiqooyinka iyo turuqu suufiya ay sameeyaan oo ah in wadaadku asaga waxaa laga yahay qof wanaagsan inuu yahay, walaa shaka, si qof wanaagsan inuu yahay, ahlu suhdiya, ahlu akhlaaqa, ahlulcilmiya, wanaagsan inuu dhowrsan yahay baa laga yaabaa. Laakiin wadaadka niman baa raba inay ku cambuuleeyaan oo ku biyo cabaan oo ku qarabtaan oo meel ku gaaraan oo dadka ay ku baartaan. Waxay leeyihin sheekha kalaamadiisii saas iyo saas weeye, hawshaa keen, waxaas keen, sheekha ma ogtahay sheekh. Ayagaa dadka waxay rabaan inay sheekha ku baartaan oo ku maalaan bay rabaan. Marka waa garata meelada hawsha. Marka waxay sheekhaas ay rabaan dadka inay ku maalaan bay waxay u samaynayaan, hawlay u samaynayaan. Sheekhu waa saas, waxaas arkay, waxaas quriyo, saas sameeyey, saas sameeyey, saas sameeyey, Qur-aanka soo xifdisan baa la arkay, saas sameeyey, sheekhu waxaas og yahay. Hadda sheekhu waxbaan ogahay ma dhihin, hadda la soco ayaa waxay leeyihiin sheekhu waxaas og yahay. Qofka caamada marka ma awoodo sheekh intuu yimaado inuu sheekhu waxaas waxaasaad ogtahay, qof waa baqayaaba. Hawsha waxaa dejinaysaa xertaa dejinaysa la socaada. Sheekh waxaa laga yaaba waxaas uusan waxba ka ogeynba, ayaga la dadku maalayo oo dadka maxaa leeyahay ku cabsi gelinayo. Marka hawlahaas wax jira maaha wey, hawlaha wax jira maaha. Cilmiga iyo wuxuu u baahan yahay asbaab inaad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, kuna shukridaa loo baahan yahay. Wa ariiquhu, ardayga waddada u maraya, fii nafyi lxasadi, xasadka inuu iska nafiyo oo iska diido, naftiisa ka saaran, waxaa weeye an yaclama, inuu ogaado, ana xikmat Allaahi, Ilaahay ujeeddadiisa iyo dantiisa weeye, xikmada Ilaahay ujeeddadiisa iyo maqsuudkiisa iyo qasdigiisa dantiisa weeye, tacaala sareeye, iqtadad, waxay keensatay weeye oo dalbatay, jacala, yeelidda weeye, haadihi alfadiilati, fadiiladan iyo dheeraadkan, nicmadan ayada, fii haada, qofkan in la yeelo oo la dhexgeliyo, in la siiyo, fii haada, ay fii hada shaksi adigu aad xasdayso. Ila qofka waxaad ku aragtay xifdi badan, cilmi badan, maal badan, caqli badan. Maalkan iyo caqligan iyo xifdigan iyo aqoontan iyo khayrkan qofkan yaa dhex dhigay oo geliyey oo la doonay? Allah la doonay, xikmadiisaana keentay inuu la doono.
Waana u qalmaa wey, Allah fiiriyo u qalmaa wey. Marka qaarkood inay imtixaan noqotona waa laga yaabaa. An yaclama, waa inuu ogaado, ana xikmat Allah, ilahay xikmadiisa iyo doonidiisa iyo iraadadiisu, iqtadad, inay keensatay, jacala, yeelidda weeye, haadihi alfadiila, fadiiladan iyo dheeraadkan iyo cilmigan iyo aqoontan, fii hada, ay fii hada shaksi wa fii hada aalib wey ilahay inuu yeelay. Fayanbagii, marka waxaa habboonoo suuban, anlaa yactarida, inuusan bushin oo ka hor imaanin oo mancin wey. Ictiraadku waa inaad bushido oo mancido, ka hor timaado. Fayanbagii, ardayga waxaa u suuban oo u habboon, anlaa yactarida, inuusan bushin oo ka hor imaanin, calayhaa, cala alfadiila wey, calayhaa cala alfadiila, waa inuusan bushin, waa inuusan diidin, waa inuusan hawshaa, maxaa la yidhahdaa, uusan samaynin wey. Ayib, waxaa kaloo calayhaa loo celin karaa cala alxikma, cala alxikma lafteeda loo celin karaa, cala alxikma waa loo celin karaa, laakiin hadda fadiilada dambaysa u celinaya cala alfadiila. Fadiilada marka waa inuusan dheeraadka hawsha iyada waa inuusan ictiraad ku samaynin weeye. Walaa yakraha, waa inuusan kohsan oo necbaysan, xikmatan, xikma waa inuusan kohsan iyo doonis weeye, araadaha Allahu, alla uu doonay, tacaala sareeye. Xikmo alla doonay oo qofkaan la doonay oo alla arkay inuu u qalmo alla siiyey, adigu inaad karaahaysato oo tiraahdo Ilaahay muxuu siiyey hebel maalka, Ilahay muxuu hebel awlaadda u siiyey, Ilahay muxuu hebel carruurta u siiyey, Ilahay hebel muxuu caafimaadka u siiyey, Ilahay inaad tiraahdo oo wixii alla doonayba adigu aad necbaysato, allaba aad la doodo, waa khatar wey. Walaa yakraha, waa inuusan karaahaysan oo koosan, xikmatan, xikmo iyo maslaxa waa inuusan karaahsan weeye, araadaha Allahu tacala, alla uu doonay weeye. Walaa yakrahaha, waa inuusan karaahaysan oo maxaa la yidhaahdaa uusan kohsan weeye. Walaa yakrahaha, waa inuusan karaahaysan, walam yakraha, cafwan, walam yakraha, alla uusan karaahaysan, walam yakraha, alla uusan, macnaha walaa yakraha xikmatan araadaha Allahu oo walam yakraha, alla uusan karaahaysan wey. Alla wuxuusan karaahaysan adigu inaad karaahaysato mamnuuc. Wixii alla karaahaystay oo nacabaystay oo koonsaday adigu nac, wixii alla jeclaadayna jeclow. Alla xikmadda qofkan asagaa la doonay, khayrkan asagaa la doonay, fadlan asagaa la doonay, adiguna waa inaad la jeclaato. Walam yakraha, ee alla uusan karaahaysan oo nacbaysan weeye. Wallahu aclam, alla ayaa u ogaal badan bi Imaamu Nawawi. Halkaa fasalka afraad ayuu Imaamu Nawawi iyo maxaa la yidhaahdaa ku gebagabeeyey oo ku saabsanaa aadaabta, maxaa la yidhahdaa, mucallimka iyo ardayga iyo laga rabo dadka wax baranaya, aadaabta laga rabo ayuu Imaamu Nawawi halkaa ku gebagabeeyey wey. Ayib, marka kitaabku 10 fasal waa tuu ahaa fasalkii labaad. Fasalka afraad wuxuu ahaa fi aadaabi, maxaa la yidhahdaa, mucallimi alqur'aani wa mutacallimi. Taasay aadaabti fasalka ku saabsan afraad ugu dhammaaday. Fasalka shanaad balkan ka bilaabay, wuxuu yahay alkhaamisu, fasalka shanaad waxa weeye, fasalka marka waa fasal muhiima, fasl fi aadaabi almucallim walmutacalim. Waxaa la rabaa si gooni inaad u muraajacaysataan oo isugu celisaan oo ardadu si gooni u akhristaan baa la rabaa. Fasl khaamis, baab alkhaamis waxaa weeye, baabka shanaad waxaa weeye fi aadaabi xaamil alqur'aan, qofka qur'aanka xambaarsan oo xaafidka oo kitaabka Ilaahay xifdisan oo asagu ummaddu hadda ay rabto inay wax ka barato oo ka faa'iidaysato, ummadda tujinaayo oo masaajida jooga oo ummadda wax barahaya oo qur'aanka saxahaya, qofka noocaas ila daraju gaaree, kaa aadaabtiisa la rabaa wey. Lana soco hadda culummada islaamka, qofka xaamil qur'aanka waxaa weeye waa qofka culummada, waa dadka culummada wax yaqaana. Leanna hadduu qur'aanka xambaarsan yahay, macnaheed waxaa weeye qur'aanka wuxuu yaqaanaa tafsiirkiisii buu yaqaanaa, wuxuu garanaya axkaamtiisii, wuxuu yaqaanaa tajwiidkiisii, wuxuu yaqaanaa sabab nusuulkiisii, wuxuu yaqaanaa naasikhiisii mansuukhiisii, wuxuu yaqaanaa cilmi qiraa'aadkiisii. Waxaa qur'aankii qof xambaarsan weeye, fiqi lqur'aan wa fiqi shariica qof xambaarsan weye. Maaha qur'aanka keliya alfaadiisu yaqaanaayo, ma aha midka wax laga hadlayo. Xaamil qur'aanka hadda lagu sheegay waxaa weeye waa qof caalima oo diinta yaqaano oo qur'aankan alawaamir walnawaahi walakhlaaq walaxkaam walfiq waltafsiir, waxaa la yidhahdaa culuum alqur'aan oo xambaarsan wey. Taas wax laga hadlaayo. Wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: qad taqadama, waa soo hormaray, jumlatan, jumlooyin iyo duduubyaa soo hormaray oo minhu min alaadaabi ah baa soo hormartay weeye. Aadaab fi aadaabi xaamil qur'aanka aadaab baa soo hormartay fi lbaabi aladii qabla hada, baabkan kii ka horiyo, baabka afraad haddaan soo dhamayn ay ku soo hormartay. Runtiisi waa soo hormartay. Ayib, wa min aadaabihi, aadaabi xaamil qur'aan waxaa ka mida weeye, halkaan rabnaa aan ku sheegno, an yakuuna, waa inuu ahaado, xaamil qur'aanka, qofka qur'aanka xambaarsan oo xifdisan waa inuu ahaado, calaa akmal alaxwaal, axwaalshii xaaladiisa midda ugu dhammayska tiran wey. Xaalad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan waa inuu ku xaalad wanaagsan inuu ku sugnaado wey. Iyo wa akram ashamaa'ili, akram kuwa ugu fiican weeye, ashamaa'ili sifooyinka wey, sifooyinka maxaa la yidhahdaa tilmaamaha uu leeyahay. Shamaa'il waa jamcu, maxaa la yidhahdaa, shamla. Marka waxaa laga wadaa fadiilada iyo sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, akram shamaa'il.
Wa an, maxaa la yidhaahdaa, yurafica, waa inuu ka sarraysiiyo weeye. Adaabtiisa waxaa ka mida wa an yurafica, inuu ka sarraysiiyo nafsahu, naftiisa waa inuu ka sarraysiiyo oo ka kor yeelo can kulli maa naha alqur'aanu canhu, wax kastoo qur'aanku nahiyey, wax kastoo qur'aanku nahiyey naftiisa waa inuu ka sarraysiiyo oo ka duwo wey. Haddii hadda waa midaan sheegaye, hadduusan qur'aanka tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa iyo macaanidiisa aqoonin, nawaahi alqur'aan kayfa yajtanibuha, see uga fogaanaysa? Nimaan qur'aanka tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa macaanidiisa aqoonin ma ka fogaan karaa qur'aanku wuxuu reebay? Akhlaaqdu reebay ma ka fogaan karaa? Ma garan karo. Qur'aanku waa xifdisan yahay, alfaadiisa xuruufta waa xifdisan yahay, laakiin waxaa weye huwa jaahilun fii macaani alqur'aan wa tafsiiri wa axkaami, jaahil buu ka yahay. Sidaas daraaddeed wax uu ku dhaqmaayo dadka caamada suuqa joogiya asagu waxaa laga yaaba inuu ka akhlaaq xun yahay baa laga yaabaa. Ilmaha carruurta iyo qofka weyn iyo ninka sheekha iyo sodogiis iyo seedigiis iyo qaraabada, qof isku sig ula hadlaya, wax u kala soocan ma jiraba. Nas'al Allah salaam. Wax u kala soocan iyo waqti u kala soocan ma jiro. Wamaca dalika waxaa lagu leeyahay waa macallin fulaan baa lagu leeyahay. Ayu macallin hada? Macallin sheekhaas kaas waa macallin maa sheekho. War macallinku waxaa la rabaa waktina inuu ummadda wax baro oo dugsigii iyo madaaristii ummadda mas'uuliyad buu haya, mas'uuliyaddaas uu ka soo baxo. Jazaahu Allahum khayr, mas'uuliyad bay hayaan. Waqti labaad maxaa la rabaa? Inay xalaqaadka iyo duruusta ay tagaan ooy wax bartaan baa la rabaa. Bal waxaa la rabaa iyagu marna inay madaarista fadhiyaan wax akrinayaan, marna masaajidda jawaamicda iyagu ay yimaadaan, iyagu duruusta ay akhriyaan oo tafsiirka akhriyaan, oo maalintiina qur'aanka uu noo akhriyo, habeenkiina tafsiirka masaajidka uu ka akhriyo. Laakiin macallin aan waxba u bilownayn haddana macallin baa lagu leeyahay, muxuu macallinka yahay? War waxaa la maalintiina malcaamada jooga qur'aanka ilmaha bar iyo dadka waaweyn intaba waa khayr. Maqribka markii la gaarana masaajidka intaad fadhiisato tafsiirka inaad akhrido adugu, in alxamdulillah inaad adugu tiraahdo. Ilaa macallinku heerka uu soo gaarayo waxaa weeye waxba ma hayo. Runta in laysu sheego waa laga maarmaan. Qofka aan runta kuu sheegin, qofka ku jecel waa qofka runta kuu sheega, ceebtaadana ku xusuusiya, kuna naseexeeya, laakiin lagu aamuso ma aha. Macallimiinta waxaa la rabaa meesha joogaan inay ka soo kacaan, howlaha caamka iyo howlaha khaaska intaba inay u qumaan, ummadda wax baraan ayaa la rabaa. Masaajida inay Bukhaari iyo Muslim ka akhriyaan, tafsiir ka akhriyaan, fiqi ka akhriyaan, axaadiis ka akhriyaan, caqiide ka akhriyaan, iyagaa la rabaa. Laakiin haddaad tira anugu afar cunug baan meel ku haysanaya, ku cayrcayrsanaya, maxaad faa'iiday sheekh? Waxba maad faa'iidin sheekh, waxaad faa'iiday ma jiro. Nasal Allah salaam. Inaan sida isu dhaano. Ayib, marka kullu maa nahaa canhu alqur'aan, qur'aanku wax kastoo reebay waa inuu naftiisa ka sarrayso, iska reebo wey. Maxaa saa loo yeelaya? Ijlaalan lilqur'aani, qur'aanka la weyneynaya, la ixtiraamahayaa wey, qur'aanka la weyneynaya. Wax kasta haddaad adigu qur'aanku wuxuu reebaya adiga aad ku dhacdo xaaraanta ahaa, sifaadka wanaagga qur'aanku sheegay aad ku sifaysnayn, hadda qur'aan maada fahmin wey. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado masuunan, mid iska ilaaliyo, iska dhowrahaya can danii iliktisaab. Waa soo marnay kelimada ayada, can danii iliktisaab, shaqooyinka hoose oo la liido oo dadka culummada iyo dadka akhyaarta iyo ahlulcilmiga iyo dalabatulcilmiga iyo xufaadulqur'aanku aysan ka agbixin, waa inaadan ka agbixin, adiguna aad ka fogaato, iska dhowrto, inaad iska ilaaliso. Shariifa nafsi, naftiisu miday sharaf leedahay oo ay ku jirto, maxaa la yidhaha, himad iyo sarrayn iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaag mid ku jira waa inaad noqoto. Qof sarreeya waa inaad noqoto, qof liito dhulka yaalla aadan noqonin oodan tuugsan wey. Shariifa nafsi, naftiisu sharaf ay leedahay, qadarin iyo xushmo ay leedahay, karaamo ay leedahay. Mutarafican, mid iska sarraysiinaya cala aljabaabirati, kuwa, maxaa la yidhaahdaa, isla weyn wey. Jabaabiradu waxa waa dadka isla weynayaalka oo wax moodaya, sida madaxda iyo maalqabeennada iyo dadka noocaasa, waxaa weeye waa inuu iskala weyn yahay wey. Mutarafican waa inuu iskala sarreeyo cala aljabaabirati, kuwa ahlujabaruudka oo madaxda iyo saltanada haysta oo ayagu rabo dadka inay dirqiyaan, waa inuusan waxba ka soo qaadin. Diqsi inay yihiin waa inuu ka soo qaado, waxba inaysan, maxaa la yidhahda, uusan ka soo qaadin. Ayib, iyo waljufaati, kuwa goynta u saaxiibka waayo. Jufaat maxay tahay? Maxaa la jafadu waa jafaagu waa didd lbiri walixsaan wey. Dadka aan u saaxiibka ahayn samafalka iyo ixsaanka iyo dabacsanaanta oo santaagga iyo kibirka iyo isla weynaga tacajub ku jiro, asaguna waa inuusan agtiisa waxba aysan ka ahaan wey, waa inuu tuuro kuwa ayagaana wey. Marka mutarafican cala aljabaabirati, kuwa isla weyn weeye, iyo waljufaati, dadka khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga ka fog oo gooyey oo ka dheeraaday wey, min ahli dunya, dadka adduunyada wey, dadka maalqabeennada, dadka hantida haysta, dadka jawooyinka haysta, dadka kuraasta haysta, waxaasoo dhan waysa agtiisa waxba ka ahayn, waxaa leeyahay uusan wax macnaa ka soo qaadin wey. Mutawaadican, waa inuu dhulka isu dhigo lisaalixiina, dadka saalixiinta wan wanaagsan oo suuban oo ahlu culummada iyo ahlu khayrka iyo dalabatulcilmiga weeye. Ayib, iyo ahlulcibaadada ah, iyo wa ahli lkhayri, dadka khayrka oo saaxiibka ah, iyo walmasaakiina, dadka masaakiinta waa inuu u tawaaduco.
Dadka saalixiinta, ahlulkhayrka, ahluqur'aanka, ahludiinka, masaakiinta, maxaa la yidhaha, dadka waaweyn waa inuu tawaaduco. Wa an yakuuna, inuu ahaadaa la rabaa aadaabtiisa ka mida mutaakidka, mutakhashican, nin khushuucsan wey. Nin had iyo jeer iska qoslaayo, indhaha iska taagayo, iska hadlaayo oo carabkiisa, hadalkiisa iyo qayladiisa meel walba laga maqlay waa inuusan ahaan. Waa inuu noqdo qof gaabsan oo gaabsanaayo oo fakarayo, hadalkiisu yar yahay oo dhowrsan, mutakhashica waa inuu noqdo, khushuucsan wey. Daa sakiinatin, xasilooni u saaxiiba, wa waqaarin, iyo deganaasho wey. Waa inuu saaxiib yahay had iyo jeer sakiino iyo xasilooni iyo waqaar waa inuu saaxiib yahay. Faqad jaaa, waa yimid weeye, can Cumar bn Khadaab waxaa ka yimid, radi Allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: yaa macshar alquraa, kulankii quraada, dadka qur-aanka yaqaanow. Macshar macnaha waa kulan wey. Yaa macshar quraa, dadka qur'aanka yaqaana kulankoodii iyo jamaacadoodiiyow, soo jeesta wey. Bimacnaa irfacuu, kor yeela weeye. Irfacuu, kor qaada, ru'uusakum, madaxiina kor qaado. Irfacuu, kor yeela, ha foorarinina oo madaxa lalaadinina. Irfacuu ru'uusakum, madaxiina kor qaado. Faqad xaqiiqiya wadaxa, waa inay caddaaday weeye, waa inay bannaanaaday. Faqad wadaxa, waa inay caddaaday, waa inay bannaanaaday, lakum, idinka, alariiqu, jidku waa inay caddaaday, waa inay bannaanaaday wey. Bimacnaa maxaa weeye? Maxaa laga wadaa wadaxa? Maxaa laga wadaa? Ummadaba idinka ugu horeeya wey. Cid idinka inka horayso oo inka qaymo badan oo inka sharaf badan oo inka sarraysa maba jirta wey. Dadku idinkay taabicin yihiin, dadku idinka inka dambeeyaan wey. Dadka indhahooda iyo idinkaa awey, dadka horjoogahooda idinkaa, cidda lagu daynaya waa idinka wey. Dariiqaba idinkaa ugu horreeya ummadda, ummaddii kale awa aa naga dambaysaa wey. Laakiin ka warran haddaan anagu dadka ahludunya iyo madaxdii iyo kuwii, maxaa leeyahay, ahlujabar, maxaa leeyahay, jabaabiradii, annagu aan daba soconno, daba ordayno, ayagana hortanada ay soconaan, soomaanaan lumin, cagsi baan isu noqonnay. Irfacuu, kor yeela, ru'uusakum, madaxiina wey. Faqad wadaxa, waa caddaaday oo waa inii caddaaday weeye, lakum, idinka, alariiqu, jidkii iyo waddadii waa inii caddaatay weeye. Wastabiquu, u tartama weeye oo u dhartama, u orda, alkhayraati, khayraadka u orda oo u baratama weeye, khayraadka lagu tartamo. Walaa takuunuu, ha ahaanina, macnaha khayraadka iyo diinta la baranayo, aakharo iyo, maxaa leeyahay, adduunyaba khayraadkeeda u tartama oo wax ka qabsado, ka faa'iidaysta weeye. Walaa takuunuu, ha ahaanina, ciyaalan, ciyaal ha ku ahaanina iyo masaakiin ha ku ahaanina, cala annaasi, dadka idinku ciyaal in layni biila idinka oo idinka gacanta layni qabto oo idinka, maxaa leeyahay, dhowrto iyo tufiya taaliil laynii keeno, maya, maaha wey. Qofka macallinka oo xaamil qur'aanka, qur-aanka yaqaana, intaa waa ka sharaf badan yahay wey. Asaga ahlu sharafa, asaga ahlu karama, asagaa la rabaa ummaddu inay wax usoo doonato, inuu asaga ummaddu wax u doonto, asaga ummaddu wax u weydiiso sida ciyaalkii. Maya, ciyaalku had iyo jeer hooyad baa hooya caanaysii, hooya biyaysii, hooya waxaysii, hooya waxaysii, hooya waxaysii wey. Marka adigu inaad ciyaal noqoto, adigu had iyo jeer dadka wax weydiinayso, xaamil qur'aanka iyo culummadu lama rabo. Tay ayagaa rabaa in wax la weydiiyo. Walaa takunu ciyaalan, ciyaal iyo masaakiin ahaanina, cala naasi, dadkaa ku ahaanina weeye. Saasuu imaam, maxaa la yihahdaa, Cumar uu leeyahay wey. Atar xasanow. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi: ينبغي, waxaa u habboon, ku suban, lixaamil qur'aani, qofka qur-aanka xambaarsan waxaa ku habboon, an yucrafa, in la garto, bileyli, hameenkiisa in laga garto, bileyli, an yucrafa, in lagu garto, bileyli, hameenkiisa in lagu garto, ida annaasu, markii dadku ay ahaadaan, naa'imuuna, kuwa hurdow. Qofka qur-aanka xifdisan oo xaamil likitaab illaahi waxaa la rabaa hameenkiisa in la garto markay dadku hurdaan wey. Maxaa lagu garanaya? Asagoo qur'aan akrinahaya, asagoo qur'aan akrinahaya, isagoo tahajudahaya, asagoo kitaabka Ilahay akhrisanaya. Inuu salaad kale kusoo jeeda maaha, laakiin qur-aankii uu akhrisanaya, uu muraajacaysanaya, waa xifdinahayaaba. Lanna waad garanaysaan, dad saxaabaaba iyagoo tahajud tukanaya ama qur-aan akhrisanaya ayay malaa'igtu u timid wey. Marka qofka xaamil qur'aanka waxaa la rabaa in laga garto hameenkiisa, in la garto markay dadku hurdaan. An yucrafa, in la garto weeye, bileyli, hameenkiisa waa in la garto, ida annaasu naa'imuun, dadku markay hurdaan. Wa binahaari, maalintiisana waa in la garto, ida annaasu muftiruun, markay dadku ay afuran yihiin oy raashinka cunahayaan, waa inuu asagu uu sooman yahay weeye, soonka sunnadaha uu ku dadaalahayo wey. Wa bixusni, murugtiisa waa in la garanahayo inuu murugaysan yahay, kodol ku taagan tahay, ida annaasu yafraxuun, markay dadku faraxsan yihiin oo iska bardoodiyaan, iska ordaayaan, asagu waa murugaysan yahay. Qur-aanka uu akhrinahayo, wacdiga, waciidka, hanjabaadda ku jirta, jannada iyo naarta iyo had iyo jeer carabkiisa ka qoyan markuu garanahaya, marka waa murugaysan yahay asagu wey. Wa bibukaa'ihi, oohintiisa waa in la garanahayo weeye, ida annaasu, markay dadku yihiin, yadxakuuna, kuwa qoslahayo. Dadku markay qoslahayaan oo iska faraxsan yihiin, waxaa weeye asagu waa ooyahaya, waa murugaysan yahay, waa ilmaynaya. Ayb, wa bisamtihi, aamuskiisa waa in la garto, ida annaasu, dadku markay yihiin, yakhuuduuna, kuwa iska dhumbanahaya oo iska dhexyaacaya, iska dhexgelahaya weeye, adduunyo iyo xan iyo qaybo iyo, maxaa la, qiibo iyo waxaan loo joogin ayay dadku, maxaa la, cantarabaqash ayay isaga jiraan.
Wa bisamtihi, aamuskiisa wey, ida naasu yakhuuduun, dadku markay iska dhumbanayaan, iska tiimbanayaan weeye arrimihii adduunyada iyo cantarabaqshi waxaan loo baahnayn. Wa bikhushuucihi, khushuuciisa iyo waxaa la rabaa foorarkiisa iyo inuu maxaa la yidhaha khushuucsan yahay in la fahmo oo la garto. Ida annaasu yakhtaaluuna, dadku markay isweynaysiinaya, isjajabinayaan, dadku markay isjajabinayaan, yakhtaal markuu xaraga kibrahayaan oo dadku xaraga kibir ay ku jiraan oo sanka taagayaan oo xaraga kibir ay ku jiraan. Ikhtaalku waa markuu qofku xaraga kibrahayo, maxaa la yidhaha, isla weyn u socdo ayaa la yidhahda. Marka waa bikhushuuci, khushuuciisa waa in la garanahayo. Ida annaasu, dadku markay yihiin way yakhtaaluuna, kuwa xaraga kibrahaya oo isweynaysiinaya, asaga waa in la garto weeye. Adarkaas waa munqatic weeye, laakiin macnihiisu waa macno saxiixa wey. وعن الحسن، حسن البصري، حسن بن أبي الحسن waad garanaysaa, Xasan ibn Xasan, Xasan ibn Yasaar ba la yirahdo, ibn Abi الxasan taabiciga jaliilka radi maxaa la yirahdaa, asagoo tabaqa maxaa la wusa. Wuxuu can الxasan waxaa laga wariyey radia Allahu can raximah Allahu tacaala inuu yidhi: ina man kaana qablakum, ina man duul iyo dad, kaana qablakum idinka inka horreeyey, mu'miniinta iyo ummadda Nebi Maxamed, dad idinka inka horreeyey, ahlulkitaab iyo keyrkooda idinka inka horreeyey, ra'ow way arkeen weeye alqur'aana. Ama waxaa la odhan karaa Xasan wuxuu la hadlayaa taabiciintii, taabiciintii buu la hadlaya. Taabiciintii mar hadduu la hadlaya wuxuu leeyahay dadka idinka inka horreeyey oo aya ah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Dadka idinka inka horreeyey, taabiciintiinaan, dadkii idinka inka horreeyey oo saxaabo iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa, ee ina man kaana qablakum, dadkii idinka inka horreeyey oo Nebi Maxamed iyo saxaaba, ra'w lqur'aana, qur'aanka way u arkeen weeye, rasaa'ila, fartiin bay u arkeen weeye, fartiin inuu yahay oo min rabbihim, rabbigood uga timid wey, risaalo iyo waraaq loo soo qoray oo rabbigood uga timid inay tahay iyay u fahmeen saxaabadii Nebi Maxamed qur'aanka wey. Fakaanuu waxay ahaayeen Nebi Maxamed iyo saxaabo iyo ummadihii ka horreeyey yatadabbaruuna, kuwa ku tadabbura oo fiirfiiriya oo dhug u yeesha oo ku ilnaqa. Maxaa la yidhahda? Fakaanuu waxay yatadabbaruunaha, rasaa'ishaas kuwa fiirfiiriya oo ku ilnaqa oo habeenkii aad uga baaraan dega, bileyli, habeenkii wey. Habeenkii marka qoraxdu dhacdo oo sharqantu ay degto oo dadku ka seexdaan ayay oran jireen: war risaaladii Ilaahay ii soo diray iyo waraaqdii Rabbigay ii soo diray balkeen aan fiiriye. Muraajacayn jireen marka hore. Liannu hadda adiga maanta madaxweynaha waddanka hadduu waraaq kuu soo diro, saa intaad u fiirsa meel dhigi maysid, laakiin waa inaad kelimad kelimad waa inaad u fiiriso, kelimad walba meeqa macnee suurtagalka ah, madaxweynuhu muxuu ula jeedaa. Laakiin haddaad saas u fiiriso aad ku dhaqaaqdo, xilka waa lagaa qaadaya. 100 jeer, 20 jeer, 50 jeer waa inaad fiiriso waraaqda, madaxweynuhu muxuu ka wadaa, dowladdu maxay ka wadaa hawshan, aad ka baaraan degto, adabiyaadkeeda aad fiiriso. Markaad fahamtay ka bacdi amarka fulinaysaa. Laakiin haddaad inta saa u fiiriso aad tiraa madaxweynuhu aad la dhaqaaqdo, hadhow meelaan tii ahayn baad u dhaqaaqaysaa, macna aan loo jeedin baad la boodaysaa, kabacdi xilka waad waayeysaa, adigana xabsi waa lagugu tuuraya. Ka warran marka kitaabka Ilaahay, kitaabullahi caza wajal, rasaa'il min Allahi caza wajal, axaadiis Nabi Maxamed alayhi sala slam ka timid, ka warran ayada. Waxaa la rabaa inaad maalin walba intaasoo jeer aad ku ilnaqdo ood fiiriso, ku tadaburto, ta'amushaa la rabaa. Fakaanuu waxay yatadabbaruunaha, rasaa'ishaas kuwa ku ilnaqa oo ta'amula oo fiirfiiriya way, bileyl, hameenkii. Wayunafiduunaha, way fulin jireen oo ku camalfali jireen way rasaa'ishaas, binnahaari, maalintiina waa ku camalfali jireen, waa ku dhaqmi jireen wey. Dhaqankooda ummadda markay la joogaan buu ka muuqan jiray wey. Maxkamaddu yaalla, waa lagu kala baxaya, ummaddaa lagu kala saarahaya, xalaashii xaaraantiisa lagu dhaqmahaya, xaaraantiisa laga leexanaya, xalaashaa la qaadanaya, ummaddaa lagu kala saaraya, maxkamadda isagaa yaalla wey. Dastuur iyo qaanuun ma yaallo lagu kala tegay. Kuwa iyagaa hee waa xoolo shaytaan, xoolo shaydaan, shayaaiin baana wadata, waxa kuwa iska daawa. Marka yunafiduunaha, rasaa'isha waa la fulinahaya, waa lagu dhaqmahayaa weeye, binnahaari, maalintii waa lagu dhaqmahayaa weeye. Sidaa daraadeed Imam Nawawi wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: ay yacmaluuna bima fiiha, rasaa'isha iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed aleyh wixii ku jira maalintii waa lagu dhaqmahaya, habeenkii waa lagu dhaqmahaya, waa la fiirinahayaa. Ayib, marka hadda qof aan qur-aankiiba aan fiirin ku ilnaqaynin, xaggee uga dhaqmahayaa wey? Wa can Fudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala, isagana waxaa laga wariyay a'imadii maxaa lihi, kaana ahl zuhdi walcibaada ayuu waa ahlulxikma ayuu ahaa weeye. Baytullahi alxaraam ayuu laazimay. Markiisa hore wuxuu ahaan jiray Fudayl ibnu Ciyaad qaaticu ariiq, dadka mooryaanta ah oo waddada fadhiista oo safarayda maxaa la taabsada oo ka qaraabta ayuu ahaan jiray wey. Marka muddo markuu sa ahaa oo carrada uu joogo laga leexdo oo la yidhahdo ciidan in lagu marmay meeshan Fudayl baa jooga, laga cararo, ayuu habeenkii dambe wuxuu damcay reer buu muxuu damcay inuu inta u soo dhaco uu wax ka qaato. Wuxuu maqlay nin qur'aan akhrinahayo oo leh: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Aayaddaasu maqlay.
Hadda guriga, hadda ogow, gurigu soo jebiyo, gurigu ku dhex jira. Wuxuu maqlay guriga meel ka mida nin xaafido quraan, xaamil kitaab ilaahi ah, oo tahajudahaya oo aayadda akhrinayo, dhegtiisa ku dhacday. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. War miyaysan dhoweyn oo sigin dadka alla rumeeyey quluubtooda inay khushuucdo oo, maxaa la yidhaahdaa, ay qoydo oo duxdo oon qalbigoodu qallin oo alla ka cabsan? Aayadaasu maqlay. Aayaddii baa taabatay marka, ilana carabi luqadii fahmaya. Aayaddii baa taabatay, meeshii buu istaagay, meeshii buu istaagay, dhaqaaqi waa meeshii buu istaagay, waa far waa dhaqaajin waayo. Taaba min dalika leyl, habeenkaas uu toobad keenay. Muxuu sameeyey? Dalab alcilmi buu bilaabay, xaafid buu noqday wey, diintu bartay, sunnadu bartay wey, Baytullaahi alxaraam ayuu fadhiistay wey, halkaasuu caalim ka noqdo, ummadda maxaa la cilmiga ka nashrinayo. Marka waxaa weeye, annaga miyaysan noo dhoweyn qalbigeennu inuu khushuuco oo alla aan u noqonno oo cilmiga aan barno? Miyaysan u dhoweyn? Ayib. Marka muxuu yidhi? Marka xikmadiisa iyo cilmigiisa carada buuxiyey kabacdi wuxuu yidhi: yanbaqii, waxaa habboon oo u suuban, lixaamili lqur'aani, qur'aanka qofka xambaarsan, anlaa takuuna lahu, inaysan u ahaanin, xaajatun, dan iyo baahi inaysan u noqonin, ilaa axadin, qof weeye, min alkhulafaa'i, dadka madaxweyneyaalka iyo amiirada iyo wasiirada weeye iyo muluugta iyo boqorada, faman duunahum, iyo cidda ka sokaysaba. War madaxweyne iyo boqor iyo cid ka sokaysa midna ee wax xaajo iyo wax dana midna ha u yeelan wey. Oo sheekhow, xaajadayda dantayda xaggee la aada? Hadda baahi ba ay haysee, Rabbi subxaana wa tacaala u celi wey. Marka waa ina fahamta sheekhu, xaajadii danta xaggee u celinaya? Haddaad tiri dowladda iyo boqorada iyo ganacsatada iyo maxaa la malaayiinta kuwa haysa midna ha aadin, dan ha ka gela, haddaad tiri sheekhow, xaajadayda iyo dantayda iyo baahidayda xaggeen la aadaa? Rabbi samaawaati walardi qasaa'intiisu buuxda kaa la aado, gacmaha isaga u taga, asagana allana bari wey, alla u noqo, alla tuug wey, taasuu ku leeyahay wey. Ayib. Marka waxaa habboon buu ku yidhi anlaa takuuna lahu xaajatun ilaa axadin min alkhulafaa, boqortooyada madaxweyneyaalka weeye, iyo faman duunahum, cidda ayaga ka sokaysaba, waxaa weeye xaaje iyo dan midna ha u yeelanine, Alla subxaana wa tacaala xaajadaada alla ku deji weeye. Nabigu alay slam wuxuu sheegay qofkii xaaje leh oo Ilaahay ku dejiyey subxaana wa tacaala xaajadiisa waa la asturaya, waxbaa laga qabanaya. Laakiin xaajada haddaad had iyo jeer makhluuqaad ku dejiso, sheekh hebel waa waxaysay, hebel waa waxaysay, carruurta ku imashana saan wey saan, xaajada had iyo jeer makhluuq haddaad ku dejiso, weligaa asturi maysa, lana dabooli maayo. Marka waxaa la rabaa xaajadeenna iyo baahideenna iyo danteenna Rabbi subxana wa tacala inaanu celinayo, isaga khasaa'intiisu buuxdaawo. Wa canhu Fudayl waxaa laga wariyey raximah llahu tacala inuu yidhi sidoo kale aydan ku noqonaya: xaamilu lqur'aani, qur'aanka midka xambaarsano oo qur'aanka xifdisan, xaamilu wuxuu xambaarsan yahay raayat alislaam, islaamka calankiisii wey. Calankii islaamka ayuu xambaarsan yahay, gacanta ku hayaa, la socod bandiiradda islaamka oo babanaysa asagaa gacanta ku haya. Dadkuna waxaa la rabaa isaga hoosta inay yimaadaan baa la rabaa. Dadka bandiiradda iyo calamka, maxaa la yidhahdaa, muslimiinta haya, asagaa la rabaa in la daba istaago, laga dambeeyo, asaga la harsadaa la rabaa wey. Marka xaamil qur'aan xaamil raayat alislaam wey. Laa yam hadduu saa yahay, marka xaamil raaya hadduu yahay, asagoo calankii wado, hadda ummadda asaga ugu fiican uguna fadli badan weeye. Waad garanaysaa saxaabadu markii la dagaalamayo, ninka maxaa la yahay amiirka iyo ninka ugu geesiyoon iyo ninka ugu fiican iyo calanka loo dhiibi jiray, alaysa kadalika? Xaamil qur'aan marka waxaa weeye waa qofka ummadda ugu wanaagsanay wey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama ku jiraa, halkaasuu joogaa, meel fiican buu joogaa. Marka in dhulka isdhiga maaha. Laa yanbaqii, ma haboono wey, mana suubana, an yalhuwa, inuu cayaaro, an yalhuwa, inuu cayaaro wey oo bardoodiyo, maca man yalhu, cid maxaa la bardoodinaysa wey, kuwa banooniga ciyaara inaad banooniga la cayrsato oo bac laga buuxiye dabayl maantood aad ka daba orado oo hadda meel uga daba orado ood rafaado oo kufto, waa caqli xumo iyo diin la'aan iyo liidnaan wey. Waraaq iyo bac dabayl laga soo buuxiyey maantood hadba inaad meel u cayrsato, haddana maxaa la yidhaha aad macallin tahay, jaamacad wax ka dhigahaya, ood murabbi tahay, ood macallin qur'aan dhigahaya tahay, oo masaajid sheekh wax ka aqrihaya ay tahay, haddana maantoo dhan bacaad dabayl laga buuxiy aad cayrsanayso, waxaa weeye waa laguu khasaaray, waa lagugu hoogay weeye, inkaar baa kugu dhacday, ummaddiina waad lugeysa. Walaa yaswa, waa inuusan maxaa la sahwin oo maxaa la qafle aysan ku dhicin weeye, maca man yashuu, cidda maxaa la qaflo iyo sahwi iyo halmaan ku dhacay, sahwi iyo halmaan ciday ku dhacday waa inuusan la joogin oo la fadhiisan oo la saaxiibin oo raacin wey. War dadka maxaa la yidhaha soo jeeda oo ahlulcaqliga, ahlulxikmada oo dhugta u saaxiibka oo alla ku xiran yaa la rabaa inaad la saaxiibto, laakiin maca man yashwu wayalhu wayaqfal inaad saaxiib la noqoto lama rabo wey, inaad ka leexato kuwa ayaga. Walaa yalguwa, waa inuusan maxaa la yidhaha cantara baqashin wey, cantara baqashin iyo maxaa la yidhahdaa hadal xun waa inuusan la jirin maca man yalqu, cidda cantara baqashaysa oo maxaa la yidhaha hadal xun ku hadlaysa oo fadhi ku diriraysa waa inuusan la joogin weeye. Maxaasaa loo yeelaya?
Tacdiiman iyadoo la weynaynayo lixaqi alqur'aani, qur-aanka xaqiisaa la weynaynaya. War dadka culummada iyo akhyaartu iyo xaamilulqur'aan iyo macallimiinulqur'aan cantarabaqash iyo cayaar iyo meel liidata iyo garoon kubad lagu ciyaarayo iyo meel maxaa la balaayo lagu hayo, qabyaalad meel lagu qurun lagu hayo iyo wax liita ma fadhiistaan. Waxaa la rabaa inay fadhiistaan majaalista ahlulcilmiga iyo ahlulkhayrku ay fadhiistaan ayaa la rabaa. Xamalat lqur'aan, maxaa xamalat shariica waalculamaa inay fadhiistaan baa la rabaa. Laakiin haddaan ninka sheekh oo kitaabka aqrina masaajidka fadhiya iyo macallinka qur-aanka noo dhiga iyo kuwan qabyaaladda ka shaqeeya aan la kala garanaynin, oo maalinta qoyskooda ay xoogaa maxaa la yidhaahdaa ay tuulo qabsadaanna uu farxayo, maalinta qoyskooda la jebiyana maxaa la yidhahdaa cimaamadda uu madaxa ku rogto oo isqariyo oo maxaa la ilmada uu duugayo haddaan la kala garanayn, kaa asaga inkaar baa ku dhacday. Maalinta reerkooda xoogaa tuulo qabsadaanna waxaa weeye soodhadaya wuxuu bixinahayaa, faantadu qaybinaya, shaahu bixinaya, hebelow soo dhowow buu leeyahay, waa qoslaya. Maalinta reerkooda maxaa la dhowr laga dilo ama xoogaa jug ku dhacdana waxaa weeye cimaamadda hoos u waxayna carruurtaba qur-aanka uma dhegaysan karo. Kaa asagaa ahlu qabyaalad waa ahlu qurun wey midka asagaa. Carruurtana waa in laga kaxayso, dugsigana waa in laga xiro. Kaa asaga dugsigana waa in laga xiro, maxaa la malcaamadana waa in laga xiro, orad qabyaaladda aad waa in la yihahdo inkaar baa kugu dhacday. Dadka culummada iyo dalabatulcilmiga waxaa la rabaa waxa ayaga inaysan saamayn, waxba inaysan ku yeelan baa la rabaa. Limaada? Waxa dadka noocaasoo qabyaaladda iyo qurunka ku dagaalamaya waa ahlu shar wey. Ahlu sharna waxa weye inaad la saaxiibto ood jeclaato ama lug ku yeelato ama aad ku faraxdo ama aad ka naxdo ama aad dan u yeelato midna ma aha. Waxaa la rabaa ahlulkhayrka iyo diinta wax Ilaahay kuu dhaweynayo ayaa la rabaa inaad ka naxdo oo ku mashquusho, waqtigaadana aad ku bixiso weeye. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.